Daawadayaal, marka hore Rabadaan wanaagsan, iyadoo habeenkan caawa aan kowsan doono hadduu Eebbe raalli ka noqdo bishii khayrka lahayd ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan dira jirnaa dhammaan tayadaba meel kastoo joogtaan ummadda islaamka, Rabadaan wacan oo wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku soo laabmay galabta caasimadda Jabuuti kadib mar kasoo qayb qaatay xafladihii dabaaldega millenniumka cusub ee Itoobiya oo xalayto ka dhacday caasimadda Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la kowsan doonaa habeenkan caawa bishii khayrka lahayd ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Dhinaca dalka Soomaaliyana qaraxyo iyo dilal fara badan ayaa hedhayay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorkaroonaa warkayaga habeenkan caawa. Haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishinka Jabuuti. Rabadaan wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gelikii dambe ee maanta ku soo laabmay caasimadda kadib markuu ka soo qayb qaatay xarunta Itoobiya ee Addis Ababa dabaaldega millenniumka cusub ee Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxa xafiiska madaxweynaha Cali Geelle, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha xagga gaashaandhiga iyo weliba madaxda kale ee ciidanka iyo xubnaha xukuumadda oo diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo laabmay xarunta Itoobiya oo xalinta kaga soo qayb qaatay dabaaldega millenniumka cusub ee Itoobiya. Dib ayaan usoo laabi doona warar ku saabsan dabaaldega millenniumka cusub ee Itoobiya. Bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa caawa aan kowsan doonaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waana bisha barakaysan ee khayrka leh ee Ramadaanka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar ayaa saaka warbixin u qabtay saxaafadda Jabuuti. Waxa uu ku sheegay bilowga bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaalaha islaamka ah ee reer Jabuuti, waxaan u bishaaraynaynaa in bishii Ramadaan ee la sugayey ay soo gashay. Bisha Ramadaani waa bishii khayrka, waa bishii samafalka, waa bishii cibaadada, waa bishii masaajidda iyo taraawiixda weeyaan. Bishaa Ramadaan fadligeega Ilaahay qofka uu gaarsiiyey waa fursad la soo maraysa oo in laga faa'iidaystaa. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay ugu farad yeelay ummaddiisa dhammaanba inay soomaan. Wuxuu yidhi: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan huda wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waxaa kaluu yaa ayuha aladiina aamanuu suumuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo suuma buu yidhi Qur'aanku kariimkii uu Ilaahay saa noogu soo sheegay. Haddaba walaalayaal, sida runta ah wasaaraddu waxay shakishay ay abuurtay hay-ad ku saabsan inay soo hubiso bisha Ramadaan. Taniyo xalay tooniyo oo Arbaca ah ayaan ku jirnay sidii aan u soo hubin lahay bisha Ramadaan. Kolkaa xalay tooniyo oo Arbaca ah waxaa iskaga kaaya gudbay bishii, maaragtay, dubaab ayaa iskaga kaaya gudbay. Sidaa daraaddeed waxaan goosannay in ay tahay xalay tooniyo shalay tooniyo ay tahay bishii maalintii kamilaysay ee buuxinaysay bisha Shacbaan. Kol haddii ay buuxsantay xalay tooniyo bishii Shacbaanna, caawa wixii aan sugnaayey waa Ramadaan. Caawa oo Khamiisa ay bishuna tahay Sebtaam 13-ka, waxa weeyin habeenkii u horreeyey ee Ramadaanku soo galayay weeye caawa. Sidaa daraaddeed garaarta Khamiista waa la sooman yahay walaalayaal. Annagoo sooman yaan soo kacaynaa oo shuqulladeennii aan u dareeraynaa oo gudanaynaa waajibaadka yoomiga ah. Kolkaa walaalayaal, bishaasi waa bil khayr leh, waa inaan ku dadaalno, waa in dhulka cuntada laga cunayo iyo sijaarka iyo dibadaha waxaasoo dhanba waa in la wada benidaa weeyaan. Laanno caado waxaan wayaa shacbigu Jamhuuriyadda Jabuuti inaan weyneyno bisha. Markaa waxa weeye bishaasi bishii Ilaahay weeyin, bishii loogu dhowaanayay Ilaahay weeyaan. Haddaba munaasabaddaa daraaddeed waxaan usoo gudbinayaa ilaa fakhaamata ra'iis aljamhuuriya, ra'iis aljamhuuriyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan u gudbinayaa tahaniyaad Qalbiga ka soo gooday waxaan u rajaynaynaa sixad iyo caafimaad iyo reerayn. Sidoo kale xukuumaddiisa sharafta leh iyadana waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shucuubta caalamka Islaamka ee nala soomaysa caawa, caawa oo Khamiisa nala soomaysa, iyagana waxaan maaragtay u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash inuu Ilaahay nagu nooleeyo iyo nabadgelyo iyo wi'aam. Waxa kaloon ummadda xasuusinaynaa in bishan aan ugu magac darnay bisha Ramadaan waa bishii nidaamka iyo dahaaradda weeyaan, nadaafadda. Nadaafadda waa inaan ku dadaalo, laanna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nadifuu afniyatukum", waxaad nadiifisiin shawaaricdiinna, dariiqyadiinna, aqaladiinna, sidaad masaajidda u nadiifinaysiin ee meeshaad ku tukanaysa u nadiifinaysid. Laabudda wa an nunadif, waa inaan nadiifino jamhuuriyaddeenna oo la arko nadaafadda, laga dhex arko quruxdeeda. Imika waa la arkay, waa la arkay fii dilli fakhaamat ra'iis. Wax weyn baa noo biiray, wax weyn oo nadaafadii baa noo biirtay, nimcaddii baa noo biirtay, bishaaradii baa la wada qaadanaya. Wa hada min annicam, nicmadihii weeye inaan sugayna weliba dhismahaas inaan ku garab galno fakhaamat ra'iis oon garab joogsanno, annagoo diintiina haysanna, nidaamkii dalkana dhisayna. Waa inaan ka soo baxno waajibaadkeenna. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in soonkaasi uu noqdo soonkii barwaaqada iyo nidaamka iyo nadaafadda iyo nabadgelyada iyo horumarka inuu noqdo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa munaasabadaasi awgeed uu dambaal u diray shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan ummadda Islaamka, isaga oo u hambalyeeyey bilowga bisha kheyr kale ee Ramadaan. Haddaba dambaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu ku akhriyey afka Carabiga waxaa soo turjumay Xuseen Bare.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأخوة المواطنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني ويشرفني أن أوجه كلمتي هذه إلى الأخوة والأخوات المواطنين بمناسبة قدوم شهر رمضان المبارك، شهر التوبة والغفران، شهر الصيام والقيام، شهر الجود والعطاء، شهر المحبة والإخاء.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شهر الجود.
Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed u jeediyo kelmaddan shacabka reer Jabuuti, iyadoo bisha Ramadaan ay tahay bishii soonka iyo salaada, bishii towbadda iyo dembidhaafka, bishii deeqda iyo waxbixinta, bishii isjacaylka iyo walaaltinimada.
تهاني.
Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan munaasabadaasi awgeed aan hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyo ummadda Islaamka ahi meel kastoo ay joogaan, anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya in bishani bisheeda uu innaga iyo ummadda muslimkaaba inagu gaarsiiyo baraare, horumar iyo xasilooni.
الشهر.
Ilaahayna haynaga aqbalo soonkeena iyo salaadeena, hana inagu garab galo hirgelinta horumarka iyo barwaaqada aan higsanayno.
رفعة وازدهار.
Walaalayaal, bilashada bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa sanadkani ku soo beegmay iyada oo uu dalkeenu marayo marxalad adag oo inagu cusub, taasi oo ah kor u kac ku yimi qiimaha quutal daruuriga iyo maciishada, taasi oo qaali ku ah ummadda, gaar ahaana dadka uu dakhligoodu kooban yahay. Waxaana qaaligarowgaasi sabab u ah sicir bararka xad-dhaafka ah ee ku yimid shidaalka iyo tamarta caalamka oo dhan.
المواطنين وبصفة
Xukuumadduna way og tahay in qiimo kororkaasi uu culays weyn ku hayo muwaadiniinta, gaar ahaana bishani barakaysan ee Ramadaan. Sidaasi daraaddeed xukuumaddu ma gacmo laabnaan doonto, waxaana ay qaban doontaa wax kasta oo awooddeeda ah si ay ummadda ugu khafiifiso culayska uu ku hayo qiimo kororkani.
ثقيلا.
Waxaana munaasabadani awgeed aan baaq u jeedinayaa dhammaan ganacsatada iyo tujaarta reer Jabuuti inay alla kacabsi la yimaadaan bishani barakaysan oo aanay ka badbadin kordhinta sicirka ay wax ku iibiyaan, oo ay ku kaaftoomaan ribix yar ama macaash yar oo ay ka helaan, iyaga oo taasina kaga qayb qaadanaya u fududaynta ay kaga dulqaadayaan culayska walaalahooda tamarta yar ee uu dakhligoodu kooban yahay.
رجال الأعمال.
Waxaana hubaal ah in Alla subxaanahu wa tacaala oo ina faray isagu iskaashiga iyo samafalka uu ka abaal marin doono hawshaasi khayrka qabta.
وأن لا يبالغوا.
Walaalayaal, dhammaantiinba waan ognahay in bisha Ramadaan ay tahay bishii isa saamaxaadda iyo iscalool xaarashada.
Hase ahaatee, waxyaabaha ka taagan mantaqadani aynu ku noolnahay iyo weliba Bariga Dhexe ma aha wax laga aamusi karo. Dalka Soomaaliya waxaan kula talinaynaa walaalaheen inay joojiyaan iska horimaadyada iyo qulqulatooyinka, baajiyaanna dhiigga daadanaya. Waxaanan ka codsanaynaa inay la yimaadaan wadahadal iyo inay wadajir uga shaqeeyaan nabadaynta Soomaaliya oo aan deganaansho arag in ka badan dhowr iyo toban sano. Waxaa sidoo kale aan walaalaheena reer Falastiin ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda oo aanay fooda la gelin dagaal sokeeye oo aan la mahadin, cadowguna ku farxo. Marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad iga guddooma tahniyad iyo hambalyo bishani barakaysan awgeed. Waxaana Ilaahay inoo weydiinayaa inuu naga aqbalo camalkeena suuban, waddada toosanna inagu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يهدينا إلى سواء السبيل وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إنه نعم المولى ونعم النصير. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsaneyd bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu soo turjumay weriye Xuseen Barre Aadan. Bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu dhambaalo hambalyo ah uu ka helay madaxda dhigiisa ee dalalka aynu saaxiibka nahay. Geestiisa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu diray dhambaalo hambalyo ah madaxda dalalka muslimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan la wadaagaya. Waxaana dhambaaladaasi madaxweynuhu uu ka baryey Eebe in uu ummadda islaamka uu gaadhsiiyo horumar. Dhambaalada bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan madaxweynuhu waxa uu kala diray Cabdallah ibn Cabdilcasiis Al Sacuud oo isagu ah uu adeegaha labada xaram ee barakaysan. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u diray dhambaaladaasi Suldaan ibn Cabdilcasiis Al Sacuud, dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya, iyo weliba Cabdalaha labaad, boqorka wadanka Urdun, Maxamed lix, boqorka wadanka Morocco, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Sabaax, emiirka dalka Kuwait, Sheekh Khalifa Suldaan Al Naxyaan, madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, ku-xigeenka madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta, Suldaan Qaabuus bin Saciid, suldaanka wadanka Cumaan, Xamed bin Khaliifa Al Thani, emiirka wadanka Qatar, Xamed bin Ciisa Al Khaliifa, boqorka wadanka Baxrayn, iyo weliba Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynaha wadanka Masar, Cali Cabdalla Saalax, madaxweynaha wadanka Yemen, Cumar Xasan Axmed Al Bashiir, madaxweynaha wadanka Suudaan, Isayaas Afawarqi, madaxweynaha wadanka Eritrea, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Emiil Laaxuud, madaxweynaha wadanka Lubnaan, Cabdilcasiis Bouteflika, madaxweynaha wadanka Algeria, Mucamar Al Khadaafi, hogaamiyaha wadanka Libiya, Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, Ziin Al Caabadiin Ben Cali, madaxweynaha wadanka Tunisiya, Pervez Musharaf, madaxweynaha wadanka Bakistan, Cabdullah Axmed Badawi, ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysiya, Susilo Bambang Yudhoyono, madaxweynaha wadanka Indonesiya, Sidi Maxamed Ul Sheekh Cabdilaahi, madaxweynaha wadanka Mauritania, iyo weliba ugu dambeyn madaxweynaha dhinaca wadanka Maali, Amadu Tumane Ture. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu diray dhambaalahan barya Cabdullah Guul, madaxweynaha wadanka Turkiga, Cabdullah Waad, madaxweynaha wadanka Senegal, Idris Debi, madaxweynaha wadanka Jad, Mamadu Tanja, madaxweynaha wadanka Niger, Alxaaji Yaxya Jami, madaxweynaha wadanka Gabi, iyo ugu dambeyn madaxweynaha wadanka Nigeria, Cumaru Yaradua. Isla bisha barakaysan ee Ramadaan, warbixin uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxa uu rajeeyey ummadda reer Jabuuti Ramadaan wacan oo wanaagsan, waxaana uu ka dalbay bulshada in la tixgeliyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Taasi ayaa yidhi wasiirka arrimaha guduhu amar lagu bixiyey in la xidho dhammaan goobaha wax lagu iibiyo sida sharaabka iyo weliba goobaha makhaayadaha, waxaana amarkaasi la siiyey ciidanka booliska. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu Eebe looga baryey in uu noo dembi dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan oo iyadu ah bishii dembidhaafka. Haddaan kusoo noqono markan xuska millenniumka cusub ee wadanka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa ayaa lagu qabtay habeenkii xalay xaflado rasmiya oo uu ka qayb qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Xafladahaasi rasmiga ee Addis Ababa waxaa ka tumayay fanaaniin dhinaca Itoobiya oo uu ka mid ahaa Teddy Afro, waxaana ka qayb qaatay xafladahaasi madax Afrikan ah oo uu ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ka wadanka Kenya Mwai Kibaki, ka wadanka Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Alfa Cumar Konari. Itoobiya xalay saqbarkii waxay u gudubtay sanadka 2000, waxaana Itoobiya ay isticmaashaa jadwal u gaar ah. Xafladaasi waxaa habeenkii xalay hormood ka ahaa oo u joogay madaxweynaha wadanka Itoobiya iyo ra-iisul wasaarihiisa Meles Zenawi, waxaana xafladaasi si aadan looga hadlay arrimaha ku saabsan dhinaca horumarka wadankaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa safarkaasi ku wehelinayay Mudane Xasan Siciid Khayre, madaxa ammaanka qaranka ee Jabuuti, iyo maamulaha bangiga dhexe ee dalka Jaamac Maxamuud Xayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Meles Zenawi waxaa munaasabadaasi awgeed ay ka wada xaajoodeen iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya iyo danaha midaysan ee dhinaca madaqada. Madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf oo isaguna ka qayb qaadanaya xafladaasi ayaa sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda hore socodsiinta iyo wax ka qabashada xaaladda ku saabsan ammaan darrida ka taagan waddanka Soomaaliya.
አምባሳደሮች ጥሪ የተደረገላችሁ ሁሉ ስንጠብቀው ለነበረው የሀገራችን ሁለተኛ ሚሊኒየም ማጠናቀቂያ።
Dowladda Itoobiya waxaa sanadka cusub ee 2000 ee millenniumka xalay ay gashay uu yahay midda Itoobiya ay u siisay mudnaanta dhinaca la dagaalanka saboolnimada waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta qaabilay danjiraha cusub ee dalka Benin u fadhinaya ama usoo wakiilatay Jabuuti, Edouard Aho, oo ugu tagay boqosho saaxiibtinimo ah ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana kulankaasi ay iskula soo qaadeen sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Benin.
Ayaa maanta diblomaadka cusub ee dalka Benin waxa uu booqday gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali oo ku qaabilay xafiiskiisa ku yaala guriga ummadda. Kulankaasina ra-iisul baarlamanka ama gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali iyo Edward Ahow, danjiraha cusub wadanka Benin, waxay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Benin. Asaaska wakaalada loogu magacdaray ADDS waxa ay ka mid ahayd arrimihii kala duwanaa ee laiskula soo qaaday kalfadhigii dhinaca golaha wasiirada ee shalay ka dhacay guriga madaxtooyada ee uu daadiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hay-adaasi ama wakaaladaasi ADDS waxay tahay mid ka timid isku darka wakaalada Adatiib iyo sanduuqa horumarka bulshada. Haddaba agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamuud Axmed Cawaale ayaa nooga waramay hawsha wakaaladan cusub ee ADDS magaceeda loo soo gaabiyo.
Effectivement, le Conseil des ministres.
Agaasimaha dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Maxamuud Axmed Cawaale waxa uu sheegay wakaaladani cusub in ay tahay mid ka shaqayn doonta dhinaca dagista la dagaalanka saboolnimada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana yidhi wakaaladani waxay tahay mid ka timid isku darka wakaalada Adatiib iyo sanduuqa bulsho ee dhinaca horumarka. Degmada Balxo ee ka tirsan gobolka Tajuura waxaa dhowaanta qodobka laga jiray mashruuc ku saabsan dhinaca la dagaalanka haraadka.
Hawsha furitaanka mashruucani ayaa waxaa daadihinayay Jenaraal Cali Xasan, ku-xigeenka taliyaha difaaca iyo hogaamiyaha ciidamada ee gobolka Tajoora Cumar Saciid Khayre, waxaana kasoo qaybgalay dadweynaha ku nool degmada Balxo. Jenaraal Cali Xasan ayaa tilmaamay in bulshada Balxo ay tahay inay dhowrtaan mashruucani biyaha oo qiimo badan ku fadhiya. Taliyaha ciidanka ku sugan gobolka Tajoora Cumar Saciid Khayre ayaa sheegay in ciidamadu ay hawshan fuliyeen si ay uga hortagaan haraadka, iyada oo ay degmada Balxo ku taalo dhul oomane ah, waxaana ay ciidamada hawshan ku fuliyeen muddo 2 bilood gudahooda.
Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa ka sokaysa 2 bilood markii mataqaantaa dekree madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidanka qalabka sidana ugu sarreeya uu magacaabay inaan rejimaha antagaan Tajoora aan madaxayga noqdo. Markii aan soo maray xerooyinka mataqaantaa degmadani ku yaalla, meesha ugu darneed ee aniga aad ii taabatay waxay ahayd Balxa bay ahayd. Balxa dhibaato weyn baa jirtay, askarta way ku dhibaataysnayd, biyo la'aan baa jirtay. Xooggaygii anigu labadaa bilood aan joogay waxaan mataqaantaa xoogga saaray sidii biyo aan halkan uga soo saari lahayn. Maantana Ilaahay mahadii, biyihii waa la hayaa. Waxaan leeyahay dee Ilaahay baa lagu mahadiyaa, madaxda qalabka sidaa lagu mahadiyaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu mahadiyaa. Hawshaas mataqaantaa xoolo badan baa naga baxay, in dhibaato badan baa nagu gaadhay. Waxaa la doonay dee shicib iyo military inaad mataqaantaa darenyada aad ka dhabatihiin baa la doonay. Halkan waxaan mataqaantaa u tahideynayaa waxa la wixii deprey dalwaan nagala qayb galay mataqaantaa hawsha fulistiisa. Ha u horreey mataqaantaa in taliska madaxweyne ciidanka Jamhuuriga Kolonel Maxamed Jaamac Ducaale oo aad mataqaantaa nagu gargaaray sidii mataqaantaa hawsha aan u hirgelin lahayn. Waxaa kaloon halbalyeynayaa duqa magaalada.
Aqoonkororsi ku saabsan dhaqangelinta xeerka dhinaca daryeelka deegaanka ayaa maanta ka furmay wasaaradda deegaanka ee Jabuuti.
Aqoon kororsigani oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa iridaha u furay wasiirka guryeynta iyo deegaanka Cilmi Obsiye Wacays oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo khubarada. Hadal uu furitaanka aqoon kororsigani ka jeediyey ayaa wasiirku waxa uu ku booriyey ka qaybgalayaashu inay kaalin firfircoon ka qaataan dejinta qorshaha xeerkani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha mashruucaasi Cabdulqaadir Axmed oo isaguna sheegay horumarka laga gaaray dhinaca mashruuca ilaalinta deegaanka iyo daryeelkiisa.
Guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti waxaa maanta laga soo gabagabeeyey aqoonkororsi kale oo ku saabsanaa isaguna maareynta raashinka oo ay soo qabanqaabisay barnaamijka adduunka u qaabilsan dhinaca cunnada ee magaciisa lagu soo gaabiyo PAM.
Daawadayaal, say sheegayaan farsamayaqaanadu, sawirada warkaasi ma jiraan, laakiin saan u gudubno faalada warkaasi. Aqoonsigaasina waxa uu ahaa mid ka socday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana aqoonsigaasi loo qabtay agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho ee dalka, waxaana lagu baraarujinayay sidii loo dhowri lahaa oo maalin wanaagsan lagu samayn lahaa dhinaca raashiinka, gaar ahaana goobaha kuntiinka loo yaqaano ee ardayda lagu quudiyo, gaar ahaana tuulooyinka fogfog. Hodheelka Sheraton waxaa isagana maanta laga soo gabagabeeyey aqoonkororsi looga hadlayay meelmarinta la dagaalanka cudurka sidaaga. Sawiradaasina, daawadayaal, ma aha kuwo inoo diyaar ah. Aqoonsigaasina waxa waa ku saabsanaa dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaarado kala duwan oo ka shaqeeya la dagaalanka sidaaga. Xafiiska ururka adduunka u qaabilsan xagga caafimaadka ee OMS loo yaqaano ee ku yaala Jabuuti ayaa maanta gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti deeq ka kooban dawooyin iyo qalab xagga caafimaadka, gaar ahaan la dagaalanka cudurka shubanka. Waxaana deeqdaasi ay ahayd mid ku koobnay dawooyinka lagula dagaalamo cudurka shubanka, waxaana la gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti oo matalayay xogeyaha guud ee wasaaraddaasi, Salax Banweyta. Saddex markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Hindiya ayaa soo gaaray dikadda caalamiga ee Jabuuti si ay ugala qayb qaataan ciidanka dhigooda ee Faransiiska howlgallo dhowlatus ah.
Ujeedada howlgalkani wadajirka ah ayaa ah tijaabinta qaabka ay wadajir uga howlgeli karaan ciidamada badda ee Faransiiska iyo Hindiya, waxaana dhoolatuskani loogu magacdaray Faruna, oo isagu ah mid daba jooga howlgallo kale oo wadajir ah oo ay hore usoo wada qabteen labada dal, iyagoo heshiis dhinaca gaashaandhigga ah kala saxeexday sanadkii 2006-dii. Shir jaraa'id oo uu qabtay taliyaha ciidanka badda ee Hindiya, Michael Mories, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu waxtar u leeyahay labada ciidan, korna uu qaadi doono awoodda dhinaca difaaca iyo weerarka.
Ugu dambeynna dhinaca dalka Soomaaliya, waxaa lagu soo waramayaa habeenkii xalay toole inay ka dhaceen caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya qaraxyo loo geystay goobo fadhiisin u ahaa ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Kooxaha ka wada kacdoonka ayaa weeraray xaruntii hore ee gurwadayaasha iyo wasaaraddii gaashaandhigga, waxaana weeraradaasi ay kaga jawaabeen ciidamada Itoobiya rasaas iyaga oo tuuray. Waxaana lagu soo waramayaa gees kale in ay ku dhinteen laba qof qaraxyo ka dhacay maanta dhinaca caasimadda Muqdisho. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa isagana lagu dilay dalka Soomaaliya. Gees kale, mas-uul u shaqaynayay laanta dhinaca caafimaadka ee adduunka ayaa isagana lagu dilay wadanka Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho waxaa maalmaha dambe iyagu sii xoogeysanaya qaraxyada iyo dilalka ay wadaan kooxaha ka wada kacdoonka dalka Soomaaliya. Qodobkaasi ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo Soomaaliya oo keliya. Warka caawa waxaa igala qayb qaatay Xuseen Barre, waxaana naga daawanayseen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan dhinaca aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe, haddii uu raalli ka noqdo, oo noqon doonto habeenkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan oo beri aanu soomi doono, waxaan naga tegaya, daawadayaal, Ramadaan wacan oo wanaagsan, nabadgelyo.